Ah iyo martiyaha kale oo waddanka ka yimi, idinkana waxaan leeyahay soo dhowaada Puntland, ku soo dhowaada ayraboorka furitaankiisa, ku soo dhowaada nabad iyo caano iyo farxad ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Garoonkan waxaa bilaawday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 2003-dii, anigoo wasiirka ka ahaa. Anigaa goobtaan sahmiyey, anigaa injineer Arkimon oo ka mid ahaa ICAO keenay halkaa, isagaa cabiray. Waxay nagu qaadatay inuunan dhisno 17 sano. Anigoo wasiiraan bilaabay, anigoo madaxweynaha Puntland noqdaan 2010-kii dhameeyey.
Waxaan rabnaa marka, madaxweyne, waxa ugu dambeeyey oo ku hirgala isku tashigaasi waxa weeye aeroboortka Garowe ee maanta adigu aada dah furtay. Waxaan aaminsannahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda, oo in badan oo kaabayaal dhaqaala oo waddooyin leh oo dekada leh ayaa noo socda, oo dhammaantoodna ku imaanayska isku tashigeennii.
Oo noo suurtageliyey inaan kulligeen markhaati ka wada ahaano daahfurka aan maanta ku furayno garoonkan Garowe ee aan loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha mar kale, iyo shacabkeeda guud ahaan sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen oo wanaagsan oo dhiiran. Waxay runtii isoo xasuusisay Febraayo 8-deedii, markii meel walba laga banaanbaxay oo laga taageeray dowladda cusub oo hadda ku dhow hal sano. Runtii waxay ii muujisay shacabka Soomaaliyeed weli inay u hamuun qabaan ama ay taageersan yihiin dowladdan halka sana aan jirsan weli. Waa ku mahadsan yihiin reer Puntland, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntaas diiran. Taas waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay isaga mid yihiin dowlad jeceelka.